Maya, warkaas waa been, waxba kama jiraan. Maaragtay, gabadhaas ciddooda kama soo tuugin, reerkan kama soo tuugin. Hashimna weligaan anaga nooma imaadin, mana isgaranayno. Qaraabadan waxaa waaye gabadha la joogtay oo maaragtay oo walaalaha nin ayaga kale kama soo tuugin. Marka warkaas waa been mediaga la geli. Hashim waxaa waaye weligeedna gabadhaas sooma tuugin.
Marka waxaa leedahay Hashim iyo Deeqo jaceylka ma dhexeynin.
Marka gabadh inay Hashim la joogto anaga ma danaysan ilaa un haddana maaragtay kameraha iyo DCI-ga macluumaadkooda habeenkii guriga lagu dilay inta noola keenay inay Hashim la joogto ma xaqiijin karin. Codkaas waa jiraa inay maaragtay cod telefoonkeeda laga soo duubi oo gabar kale maaragtay oon qaraabo ahni oon in abti aan ahni codka loo soo diray. Marka codka isaga hay waxaan dareennay inay maaragtay gabadhan qof torture lagu hay oo la haystay oo codka lagu qasbay inay sida iidaa dhahda. Anigoo ah Maxamed Cabdi Nuur oo ah Deeqa walaalkeed ka weyn. Run ahaantii gabadhaas waa walaashay iga yareed oo la weeyey taariikh 23, taariikh 4 baa noola sheegay oo DCI ka noo caddaysay gabadha inay maaragtay geeriyootay, geeri aad u naxdin badan oo maaragtay si xun loo jir dilay oo si xun loo kala jarjaray. Sawiradii ay boolista ay soo qaaday, gabadha dharkeedii iyo maaragtay alaabteedii oo haddana lasoo qaaday, waan ogaanay gabadha maaragtay inay iyada tahay, waan ogaanay. Haashimi Deeqo wax ka dhexeey ma garanayo. Ani Hashim aqooni suma lihi, maaragtay weligayna ma maqlin, weligayna man arkin.
Wiilkii haatan aad daawanayseen mise codkiisa aad maqlayseen waxa uu la dhashay Allah u naxariistay Deeqa. Deeqa haddii aadan garanaynin waa gabadhii maalmeheyna ka soo gudnay warbaahinta Soomaaliyeed haysatay. Deeqo waa gabadhii ugu dambeysay ee ninkii Haashim ah uu dilay. Weliba dilka waa uu kala bedelan yahay. Deeqa waxa lagu sameeyey in intii hilibkeeda la karsaday ayaa lafaheeda waxaa lagu qaada bac. Waa gabadhii arkayseen ninka Haashim ah ee dilaaga ah wuxuu bacaha ku watay gabadha micnaha lafaheeda u watay weeyaan Deeqo. Wiilkanna wuxuu la dhashay gabadha ayada ah, Allah u naxariiste. Wiilkan wuxuu leeyahay Haashim iyo annagu isma garanayno. Gabadha walaasha annaga ah 24-ta bisha ayaa waanay, booliska ayaa la xiriirnay, waxaana ku wargelinay in gabadha annaga ay maqan tahay. Maalmo kadibna waxaan micnaha maqalnay in gabadha annaga la dilay oo ninka Haashima uu dilay. Waxa uu beeniyey in hadda ka hor gabadhan ninka uu doontay. Soo ma tuugin markuu leeyahay ereyga ma tuugin isticmaalay, waxaa laga yaabaa qaarkiin inaysan fahmaynin, laakiin wuxuu uga jeedaa waxa weeyaan weliga annaga nagamuu soo doonanin gabadha ayada ayuu leeyahay. Warbaahinta Soomaalida maxaa haysataa? Waxaa haysataa in xiriir qoto dheer uu ka dhexeeyey Deeqa iyo sidoo kale Haashim. Weliba dadka qaar waxay leeyihiin oo aniga xitaa muuqaalo badan aan samey aan ku dhahay in hadda ka hor ninka Haashim ah uu gabadha doontay. Wiilkan oo ah da'dii ka weyneed gabadha la dilay wuxuu leeyahay Haashim annagu haddaanu nahay qoyskii ma garanayno, maan maqlin. Haashim waxaan baranay wuu leeyahay markuu sameeyey ficilka dilka ah. Weliba dilka wuu kala bedelan yahay, markuu gabadha anaga dilay baa maqalnay. Reerka wiilka waa reemi baadiyaha ayay ku nool yihiin. Gabadhna waxay ahayd gabadhii kilixee magaalada soo gashay, gabadhii kilix intay iskuul soo baratay haddana jaamacad akhrisanaysay, ilbaxeed bay ahayd. Laakiin Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku sameeyey ninka arxanka daran ee islamarkaana dilaaga ah. Wiilka su-aal waxaa la weydiiyey, ma xiriir baa ka dhexeeyey Deeqi iyo sidoo kale Haashim? Arrinta ayada aad buu oo gaabsaday. Wuxuu yidhi anigu ma garan kari. Waa sax, ma garan karo. Xitaa no one knows maanta qof maanta garan kara ma jirto waxa ka dhexeeyey. Waxaa la arkayo kelix ah gabadha in iyadoo sumaaka joogto adeegiis la arkay. Haddana waxaa la arkay iyadoo guriga ugu tagtay. Ilaa haatan sababta lama garan karo. Miyay si xiraneed? Miyuu xiriirka la dhexeeyey? Miyay la shaqeynaysay? Cid garan karta ma jirto. Waxaa kaloo wiilka wariyaha wareysanayay, wiilka wuxuu yidhi maxaa ka jiraa la yidhaahday in Deeqo ay micnaha cod usoo duubtay faamilka si gaara hooyadeed, islamarkaana u sheegtay inay caafimaad qabto. Waxaa wiilkan uu yidhi codka gabadhan laga dheehan karaa Gabadha inay ahayd qof micnaha la kidnap gareeyey mise afduub lagu haysto. Afduubku kala bedelan yahay. Afduubka haddii aa u taqaanay kii adigoo isku socota tii lagu kidnap gareeyo, daf lagu sii gaari lagu gashan jiray oo laiska kaahaysan jiray, afduub haatan waxaa soo baxay sixir la yidhaah. Waa lagu sixranayaa, waxaa micnaha rabtaa lagaa samaysanayaa, adigoo dugaag ah oo hilibka dadka cuntaa waxaa lagaa dhigayaa inaad tahay qof micnaha liig ah. Micnaha arrintan aad bay beryahan xaafadda Islii iyo guud ahaan dalkani Nairobi, micnaha caasimadda Nairobi, iyo aad ugu soo badanaysaa. Waxaa weeyaan marka wiilkan qalbiga la u qaboojiyo, runtii wuu dareen hadlayaa. Waa nin micnaha dhibano ah, waa nin gabadhii ay kusoo tacabeelay maanta laga dilay, waa nin maanta dilkaa kala haddana eedeyn kaloo gooni ah loo saarayo oo laleeyahay walaashaabaa micnaha ninkaa dilaaga wax u gadi jirtay, iyadoo micnaha looga dhigay abaalgud haddana dil noocaas oo kaleeta ah. Xanuunkaas runtii haddii ay kugu imaan lahayd waa dareemi lahayd. Midkaa mid la mid ah oo xitaa annagoo gabadha bannaanka ah aan dareemayno ayuu isagu dareemayaa, mid maskaxeed iyo mid jireed buu dareemayaa. Waxaa la markaa Allaha micnaha u qaboojiyay qalbiga. Aabbihii Soomaaliyeed ee maamuris qabay gabadha la dilayna dhalay, maalintii koowaad uu qabriga joogay ee warbaahinta ay wareysanaysa waad arkaysa siduu ilmeynayay. Waxaad dareemi kartaa xanuunka islamarkaana tirada badan uu dareemaya. Sidaas si la mid ah ayuu wiilkana dareemaya. Waxaan leenahay markaa dumarow, taxadir tiro badan sameeya, is ilaaliya. Si gaara weliba xaafadda Islii beryahan waxaa kusoo badanaysa arrimo runtii la yaab leh. Waxaa soo baxday tuugo bisolada wata. Habeennimada xalayna kasoo gudubnay wiil baa waxaa la yidhi lagu dilay xaafadda Islii, gaar ahaan 12 Street, meel la yidhaahdo DD Plaza. Xogo hoose aan helayo balse aan wax xaqiiqa u haynin baa waxay sheegayaan wiilkaa la dilay waxaa la yidhi waxaa mishida gabar. Waxa huwa ma aha, laakiin waa xogo hoose oo islamarkaana aan soo helay. Anigu muhubi, run iyo been ma garanayo, laakiin waxaa maqliyay oo ay soo gaartay oo kuway daawada kuwo ka mid ah isoo direen in gabadh ay mishintay shukaansanaysa, islamarkaana isagu ay halkaa ku ballamisay, kadib micnaha tuugada ay imaadeen. Sidaasna waa laleeyahay. Dadka qaarna waxay leeyihiin tuugaa soo weerarta. Inkastoo xalay la ii sheegay wiilka in dayac u dhinta oo markay bistolada ku dhacday dadkii Soomaaliya intay u gurman lahaayeen ee garab istaagi lahaayeen, gargaar intuu heli lahaa, dadkii dhammaan way ka kala istaageen. Nin kasta wuu ka istaagay siduu u rarafanayay. Saacado kadib mise daqiiqado ka bacdi waa uu geeriyooday, Allah u naxariiste. Waxaa leenahay marka habeen socodka iyo dadka habeenkii yaasayaan ee waqtiga dhex soconayaan iyagoo shaqo aan haysanin, riiso la-aan u wareegayaan, waxaa leeyahay war magaalada tii aad taqaaneen maaha, amnigeeda wuu isbedelay, is ilaaliya. Muuqaalkan saaxiib yaal aad bay la dheeraaday, intan ayaan kusoo gabagaynaya. Hadday tahay markii koowaad channelka soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ee ismarkaan ugu xiran. Haddii aad joogteen aad ayaa u mahadsantahay.